Subax wanaagsan. Ninka markaa u cadeeya waxaan ku dhahay sii barbaraadna sii caday hayadhe, waa soona baxay dhe, waryaa hayuu taagan yahay. Kadib waa soo dhamaysana, waa kan halkan aan taagana. Waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, asxaabeey. Hadda jawiga waa jawi degan, mina subax la jarmaadi jiray waa ila arooryada la kala jiray. Nina kasoo yogurt iska cabaya. Kow biyo horta ina cabo waa aniga dabeecad waxaan leeyahay biyo ina cabo kow intaana wax qaban biyahan ka hor cabaan taaganahay. Rootigina waa kan hadda saaka rooti ismaris anigaa qabatay. Wax walba saan canjeera ee mala wax cuneynin, rooti ismaris aniga qabataan taagnaa. Hadda rootiga ismariska iskugu marmaraa, qof walba dooqiisa waa, mafahanta? Qof saltuu ku dhahaa, qof wuxuu kuleeyahay uusta ii maray, qof wuxuu kuleeyahay baash saaxa kaas lee rabaa. Marka rootigaa u diyaarinaya, ayaga way isdiyaariyeen. Ani raggaas ma diyaariyo, laakiin ilkaha u cadaya, waa nadiifiya. Kadib dharkoodana habeenkii u diyaariya, waxaan dhahaa sii xirta, ma fahantay? Intaan wax noo diyaarina, idinkana dharkiina sii xirta, yar iyo weynba. Markaabaa waxaa fiican cunuga inaad bartid inuu kaligiis isdabari karo. Kadib waa kuwan halkan ay soo farfariisteen, quraacdooda u keenay. Niman halkan sheekada adduunka jurujururyadaasi ku hayaan. Kadib waxaan taaganaya, waryaha idinka quraacdayga quraacda. Kadib kafeegaygaa sameysta, waa kana idinle kafee la-aantiisi abaara. Halka waxaa barootiga soo marsaday, maadaama anigaba kalihi rabo, ma fahanteen? Jah, waryaa warka keenan taaganahay. Nimankan miiskan korkiisa ayaan ku go'inaaminaa, qaanuunka xaafadda u yaal, ma fahante? Hadda intaa quraacanayna sii dardaaranaa, iskuulka saasa sameynin, xanaanada saasa ku sameynin, haya saas ma sameynaya, hayale lagu dhaha, haddana meesha laga bilaaba, ma fahanteen? Hadda halka xabo rootigan iska soo marmarsaday, ayagana u mariyay. Kaasaa rooti halka geli xilay hooyo wuxuu dhexgeliyay rootiga, dhib ma lahana taaganahay. Nin halkan wuxuu leeyahay wasaq waa iska tuur oo ay gacanta ku anaa la amraya, waxaas iska tuur, waxaas yeel, waxaa kane aa lagu leeyahay, ma fahantay? Hadda waa kan halkan iska farfadhinaa, idin leenahay subax wanaagsan. Bal idinka maxaa kusoo kacdan? See tihiidin? Ma dadka jiifaa kamid tihiidin mise dadka soo kaca ayaa kamid tihiidin? Annaga waxaan ka midnahay dadka subaxdii kalaha oo arsaaqadooda doonta, iskuuladooda meelahooda kala aadan, fahanteen? Aan kamid nahay. Rooti wuxuu jabkan bal aan dhedhamiyey, balkeen inuu macaan yahay. Waxaan ku dhihi haye dhedhami asxaabka saaxiibo haye. Ninkaasaa sheeko ii wada, markaas ninka ereygu idhaho asna ii sheega, ma fahantay? Caanaha dhameeyaan dhahay, caanaha brotiin aan ugu qasay, maadaa ilmahayga la dhahay waa caata, ilmaha naga nafaqee ay la dhahay, ma fahantay? Brotiin ragga ma cayilayan, waa sababta waa rag koraayo waaye, niman dhaadheeraanayo koraayo waaye. Cunugina sidii ma ahaanayo, wuu isbedelaa markuu sanadku koro, ma fahanteen? Waa kaa jawigeena, waa kaasaan idin leeyahay. Waa quraacanay. Kadib waxaan idin leeyahay subaxda markaa soo kacna daaqadaha furanaa, albaabada balaqa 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 albaabada ka dhacdaa idin leeyahay. Intaasna xayeysiin hor loo cusub waa iyagaa sariirahooda hagaajistay nimankaas, anigana tayda anaa hagaajista aan taaganahay. Balaqa balaqa albaabada ilma adeerayaal, waa isxayeysiiye, cabara xayeysiintii dhameeyey. Kadib ayagaa u yeeray, kaale kareen noo mariya. Habeenkii ragga lagu diligaa, subaxdiina kareenkooda qoraxda ayaan wejiga iyo gacmaha labes u mariyaa. Ninkana ugu hormariyey. Nin halkan wuxuu leeyahay hooyo anaa marsan. Waxaan ku dhahay kareenka qoraxda waaye, anaa kuu marinaya horta fashta, inta kale adaa marsan kari jiray. Horta si qoraxda kareenka qoraxda inaan kuu mariyo waa qasab. Haye taaga, hooy maxaa duubaysa? Waxaan ku dhahay warka badanta iska dhaaftiin, adeerkeen gacanta soo taag, gacantan qalalanayo oo laga naxay oo layiri wiilasha soo cayile ay la dhahay, ma fahantay? Dhinaca Snapchatka ay laga soo canantay xalina ayaa wiilasha, bismillah raxnaa, wiilasha ma qadisaa walaalay? Waxaan taagan aniga ma qadiye, waxaa inta ku filan waa sii raggan waa rag koraaya, waa niman dhaadheeraanaya, waa niman socdo, meel u socdaan ma aqaani. Reer abtigooda raacay ragga. Bismillah bismillah, calanka birtaan nahay, ma fahamtay? Reer abtigeenaa raacnay, nagu qaataan taaganaa, nagu qaata. Hadde wakaas asxaabta soo dhawaada idin leeyahay. Ayagan kare umarmaray, qof walba kareenkiis marka u maray waxaan dhahaa kabihiina horaha loo gashto, qof walba kabihiisa ha gashto. Marka horaan kugu sheexan ku dhahay, ana ilmahayga ma caawiyo, ayaga is caawiya, iyaga isdabara. Nimankan waa niman waaweynaaday, waa niman hee la tababara saaxa, iyaga yaraa la tababaray raggan, ma fahmi? Habeenkii alaabtooda u diyaariya aniga, subaxdina miiska waxaa usoo saaraa meeshaas. Habeenkii markay sii seexanaya kareenkooda dhan aniga maskiina iska ahaan, qof kareen ii marnaya malahana, balaanin wejiga aan ku xado, ma fahantay? Wejiga aan ku xado, bismillah, caloosheeda ama ka naxay weligay saas ma noqon, caloosheeda saas ma gudan, ma fahanteen? Allah Allah, adduunya weligay nolosheeda caloosheeda saas ma usoo dheeraa, ma fahantay? Dadka anoo 8 bilood 9 bilood uur maa leedahay la dhihi jira, hadeera bismillah ayadaa wuxuu ku leedahay assalaamu calaykum.
Markaasaan idin leeyahay, makareenka waa ismarmariye madaxweynaa labadii waaweynaa xadhaaba wayaalo shaydaankiina iska naar, qur-aankiina akhrisa, toos u aada iskuulkiina, cidna hala hadlina. Hayuu taagay markiisina uu soo fiiriye haye. Marka labadan waaweyn ayaga isdabara, maaduu iskuulka ii dhow yahay uuna iga fogeen 15 daqiiqa miya mise 3 daqiiqa xataa uu ii dhow yahay, ma fahante? Kadib labadii kale waxay dhaheen, kaala anagana nabadde soo bax. Walaalayaal, oo nabadii xanaanadeena hore noo dhaantay, ma xanaanadana nala keena nabadii? Maadaa xanaanadeena waa la xiraa markay xagaaga noqoto, summerka, summer maa la Swedish summer ay dhahan, markay noqoto waa la iska xiraa. Kadib waa soo baxnay nabadii. Nin halkan waxaan ku dhahay, koofiyadda hooyo iska bixi. Wuxuu dhahay, dhegeysa, maya, ha taaban uu taagay, ha taaban. Haye, nin halkana biyaha I love aabay aabay, ninkaas biyaha isagoo isku dhimanaya kaba cadcad. Anigana abareebanimada gaba cadcad usoo xiray, kabarna gaari camal. Kadib ninaga culeehay, kaala halka ciyaarna warya edab yaa soo socon taagan, ciyaaraad ka hadlaysa, ana iskuula isuga ay soo socon taagan, ma fahantay? Hadda marka ayaa geeyay xanaanada oo kala geeyay ayaan anigi labistaa, kadib ayaan baxaa, ma fahantay? Hadda waqti fiicana haystaa, ma fahanteen? Kadib waa soo gaarnay, waxaan soo soconnaba, soo neeftuurna, waa soo gaarnay. Hadda waa kana idila wiil halka wuxuu leeyahay, hooyo, hadhow marka anaga ka soo baxno iskuulka xanaanada mana geynaysaa halka? Ay anigoo daalama halkaa ku geynaa, waree edab yeela socon taagna. Ani iyaga isku dad waaweyn camal kale. Waa kan he xanaanada, haddana jaranjaraa sii koraysa. Allahan taagna, walle isbuuca damba iguma ogidaan taagna, iguma ogid. Waa nasar rabaa, hal isbuuco fasaxaan haystaan ku dhow, lugahaasa u taagaan ku dhow, jiifka aan jiifsadaa yaa aawe aawaa ka dhici aawe, ma fahante? Hadda asxaabta soo dhawaada, haddaa aragti like-gay, share-kay, commentigaa nagala bakhaylin. Kadib ayagaan geeyay, waa soo baxay. Maadaa 30 daqiiqa haysta, 30-kaa daqiiqa raba inaan isku diyaari. Kadib waa isoo diyaari, waa kan hayaa idin leeyahay, balka warama. Waa ikan halkan iska farfadhiya, bacdal tacab bacdal daal, waa ikan idin leeyahay. Waxa ii marsan wejiga bas kareenka qoraxdan soo marsaday. Waa ikanaan taaganahay, waxaan iska sugayaa meeshan tareen ama baskii ii yimaada ayaan sugayaan taagan. Codkana waan ka xiray, sababta u xiray waxay tahay sababta ah dabeel yaraa dhacaysay, codkayga si fiican looma maqlayn. Waa kana halkan iska fadhiyaan guriga magaalada xaafadeyda, cidla cidla. Xaafadana waa ku haysta, xaafadana insha Allah mar dhow inaan ka guuri doonaan ka cabsana. Kadib markaa iskuulka soo dhameeyay, ana iskuulkayga maduwa markaa soo dhameeyey, tibaade 7 saac meelahaas ay ahayd, dukaankaas soo maray, adeeg yaraan ka qaadanaya. Waxaa isle adeegaas hore usii qaado. Dukaankaas soo dhex wareegay. Kadib meesha ciyaarta imid, ilmaha ku ciyaaraan. Walaalayaal, oo xayawaanada oo nooc walba iskugu jiraan oo badan ayaan jeclaa inaan helo, laakiin maanta waa helay ugu dambeyn. Animaa caqli darana, intaa cunug soo wada inta keena, walaal, jeebkayga usoo dhiganaya, laakiin jeebkayga waa ka naxaa. Hadda waxay soo tiraa bakhaylay soo dhamaadeen. Kadib gaarigaasaan gala, waxaan ku dhahay gaarigaas uu fiican yahay. Cunug yaraa wuxuu yiri, baskan ka waran uu leeyahay. Waxaan taaganahay taasaan ay weydii, tii ku dhashay weydii, tii ku dhashaa kusoo wadatay. Kadib meeshaasaa usoo dhex wareegaan fiirfiirinayay, naagta shaqaalahan weydiiyey, waxay tiri xaggaasaa laga helaa. Waa kan he, waan keenay, waa imid ugu dambeyn. Xayawaan kasta nooc walba adduunka xayawaan ku nool oo dhan ayaa ku jira, ma fahanteen? Ayagoo weynna waa helaysaa, ayagoo yarna waa helaysaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan isagoo yar u gado, sababta ah waxay igu macsuumeen, iisoo direen inay wax iga dhimayaan, lacagtuu jooga haafa iga dhimayaan, ma fahamtay? Internetka ayaa waxaan ku haystaa aan kula jira. Awal waxaan ku dhihi jiray halkaas xabaan gadaa, hal hal xabaa u gadaa, halka xabo hal cunug maa qaadanaya, cunug kale maa qaadanaya. Maasha Allah, haduu Ilaa awlaada kuu badiyo, waa inaa wax badan iska gedi saaxiibey, maa taaganahaani, ma fahamtay? Kadib waa kan, waa helaa taagana. Xayawaanadana ii muhiimsanaa dhahay, inta kalena bilbila u gadaaya. Markay iisoo dirsadaan koodkay dhahaan waxbaa kugu macsuunay mise waxbaa kaa jibin. Kadib aniga dukaanka waxaa jeclahay waa fiirfiirsadaa, saa u fiirfiirsanaya, hal shay ka helaa, halkaa shayna mar kale usoo laabana beesa markaa u hela, ma fahanteen? Hadda waa kana idin leeyahay, waxaan daalaba, waxaan tacbi daalba maro. Kadib waa soo gatay, waa soo baxay. Waa kana idin leeyahay, waan soo iibsaday xayawaanada la dhaqdo oo guryaha lagu haysto mise xanaan mise baadiyaha lagu haysto waaye waxaan usoo gaday. Laakiin xayawaanada waaweyn oo cunaanka banaanka jooga umaan soo gadin. Marka laga soo gado guriga hooyaa imid. Hadda suuqa soo garto waana hooyo soo aada. Hooyo maanta may joogin, gabdhaha iyo caruurta wiilasha jooga.
Qadaa iloo keenay, cabitaan waxay ii keeneen, shaax waxay ii keeneen, aan ku dhakanin. Aniga waa iga naxay, waxay dhahan, "Walaala, duruufta kaa muuqata maxaa waa?" Waxaan taaganaa dhe, waa daalana. Saaka waxaan qabtayna ma aqaana dhe, waa daalanahay, bal ii sheeg waxaan qabtay. Walaahi cuntadii maan cuno, waa seexday. Kadib waa kasoo baxay guriga hooyo. Laba cabitaan maxay igu ogtiinahay? Hal cabitaan meesha ka gadan, labaan ka gatay. Waxaan dhahay labada kii ii macaana cabaa, hal midaaba ii bax, halkii midaa cabay. Kadib labada waaweynaan soo maray, labada yaryaraana aabahooda waxay dhahay, wuxuu dhahay, "Anaa soo maraaya, iska baxa, labada waaweyn soo wado." Halla walaal, waa iga duceysata, kheyr Ilaah ku siiyaan taagna. Nin halkan fiiriyo, wuxuu dhaha, "Hooyo," uu dhaha. Ani ninkaas su-aalbada wuxuu leeyahay, "Hooyo, kan kafal meesha kafeega waaye maahan, waxa kasoo gadahaa oo kaala adee su-aal ku weydiin, laba xab waxaa usoo gata, hal qof aa badaa." Waxaan ku dhahay, "Iska dhaaf." Kadib timahayga ayaa nafaqeynaa. Subagaasa arkaysiin anaa gacanteyda ku samaystay. Nafaqada adduunka ku jirta, timaha jajabo iyo wuxuu u fiican yahay, iyo dadka madaxa xanuuno iyo timaha qalalan iyo timaha daato iyo waxaas u fiican yahay. Hadda baraawo waan ku wadaa, hadda baraawada ii fiicnaato waa soo bandhigi rabaa, laakiin hadda ilaa hadda bil aan marsanaa, wixii iga soo bedela arkaa. Kadib reerka qadadoodii maanta waxaa ku dhacay mataqaanin? TikToka waxaan ka arkay gabar Swedish oo baastadan sameynayso, cadaan ah. Waxaan dhahay, "Bal horta baraawe baastadan." Ayada khudaar badan ay ku dartay, laakiin aniga khudaarteeda waa shiida, ayada khudaarteeda may shiidin. Maadaama aniga ilmahayga khudaartaba cunin, waa u shiidaa. Marka nafaqa ahaan ugu shiidaa, kadib waa u sameeya hilib shiishiid. Ayada chicken ay ku samaystay, aniga laakiin hilib shiishiid ayaa banaanka ii yaala oo saak markaa sii baxaya banaanka dhigtay. Hadda waa isla arkaynaa see kusoo baxa. Hadday halawday, hadday halaabanba, ayada u taala. Aan taagnaa reerka ayaga u taala. I don't care, ma maqalino, no wajiha, no face. Walaaba ogtiin cuntadaas aan kariyey meela martikaale sheega, ma fahanteen? Waa sii amaana, waaba sisii sheegaa, ma fahanteen? Aniga cuntaan kariyaa jah maba la daadiyo, ma fahantee? Wah walaalayaal, haddaan YouTube-kayga cunto karis badan soo gelin lahaa, wa ii kala kici lahaa, sax walaalayaalow. Laakiin he yaa he yaa kameranta iskugu kay dhijiyo, meel ii dhigo, dhahnaa, "Walaal, everything wax duub," yaa i dhahaa. May la dhahaa de idinkan xaasidiinaad tidiin, like iyo share-ka, comment waa igala bakhayshin. Markaas ana waa ka niija, waxaan is dhahaa waxba haba soo gelin, waxaa rabta markaa rabta soo gelay, markaa rabina ha soo gelinin. Haddaba videogu igu dheeraada, ma fahantay? Videogu wuxuu noqday birta calanka. Kole hadduu dheeraado, waxaan umaleynaya inaad waxay ka buuxisay cheese, anigana waxaan ka buuxiyey cheeskii aan ka buuxiyey, ma fahantay? Cheeseka waliba saas lagu sameeyey pizzada waaye. Ayadana saasay ugu buuxisay, ana waan ka buuxisay. Ayada u sameysay barabiya u sameeyey. Cuntada markaan karinayan ma soo dhigin, suugada markaan sameynayo ma soo dhigin. Kadib ayada forna inta baasta iisii sameysmayso, dhar weelka xalay aan geliyay qasaalada ayaan kasii bixinaa, maadaama ilmihii ii joogaan ee filimka ii daawanayaan. Anigana waxaan isleeyahay ka faa-iideyso waxyar. Kadibna ayagaa rabaa filimka inaan ka damiyo, aan sheekeysano. Ani waxaan ku qiyaamaa marka filimka daawan, waa isla sheekeysanaynaa, maanta maxaa lasoo sameeyey, maxaa la yeelaa dhahaa, ma fahantay? Waa qiyaana, sababta ilmaha ma u fiicna filimka badan iyo waxaas badan. Kadib halkan aa imid, waxaan taaganahay weelasha meel walba sheegii uu yaala geli, yaa meel walba meeshuu yaala geli. Halkana madax subag badan leeyahay kudha, subaga adduunka ayaa madaxa ay marsan. Waxaan isleeyahay intaas yar qaqabo, iska qaqabo, iskana nadiifi, kadib ka qabayso, maadaama madaxa aada ii xanuunayay. Kaninka abriinka mise alfadoolka badanaa markii gabadha xaamilo tahay mal inay badsato ma loo fiicna. Hadda waxa ii qaasa iska samaystay, ma fahantay asxaabi? Waxaan taaganaa qaanadan weelka kaliya goona u dhaafay qaanadana. Kadib waatan waa kasoo dejiyay, waa arkaan maarta ciddi waa ku kala yaacaan. Waxaa laabaay gacan macaane laydha. Anaa reerka ugu dambeeya, anaa cuntadayda ridanay, ma fahantay? Waxaan dhahay idinka horta ku isku barooway, kadib aniga cuna. Nagaal caqliga ku ahaa soo fahatay cidda. Waxaan dhahay idinka isku barooway. Kadib jikada waatana idin leeyahay, waa kala gurguray bas, weelka halkaa geliyay, weelkaasna qasaaladan ku guraa markaan fursad helo. Waa soo qabaystay, waa soo nadiifiyey. Wallaahi ma aaminaysin, waa horta inta halkaas ka buux jirta, haddana waa ka. Kadib weelka qasaaladan ku guray. Waa kaase, waa habeen waaye hadda. Waxaa maleyn 2 saac habeennimo, waa 1 saac iyo bar waaye, ma fahanteen? Weli 2 saac lama gaarin. Waa kaasa idin leeyahay, soo dhawaada asxaabe.